Faahfaahinno iyo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab saakay aroortii hore ay kula jarmaadeen fariisamada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa badankii uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegay in weerarka uu ka bilowday, islamarkaana lagu kala qarxiyey xerooyinka ciidanka ee Bariire iyo sidoo kale degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo muddo 2 saac iyo ka badan qaatay ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku-xeynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, walow markii dambe ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Muqdisho ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil militari ah, ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa ku geeriyootay dagaalka, iyadoona tiradu ay intaas ka sii badan karto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray degmada Awdheegle ayaa la sheegay in saraakiisha ciidanka uu ku bogaadiyey sida howlgalkan ay usoo afjareen. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cusmaan Abuukar, ayaa warbaahinta Dalsan faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Awdheegle iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii degmada ka dhacay.
Waa dhawahay saakan iyo xalay saqdi dhexe ilaa baarkii 9-kii ama 3-dii habeenimo ayaa nimanka nabadiidkaa soo maray baabuur qarax uu ku bilowday qofka difaaca hortiisa ah. Wallaahi khasaaro hadda weli aniga tirkoobkiisa ma hayo, laakiin kuwaan baan u jeeday iyagoo daadsan. Ciidanka dowladda dhaawac unbaa waxiraa kasoo gaareen mooye, kuwaana daadsan. Dadka Shabaabka hayleen waa laga difaacay sooma dadkii weerar soo qaaday inay qabteen way isku dayeen xarunta taliska degmada u dheeriye. Marka xeradaas inay qabsadaan isku dayeen, waa laga difaacay, difaaciga ku hoobteen waa degan tahay, alxamdulilah, dhibaata.
Ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandoosta, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa la sheegay in ay gacan ku-haynta deegaanka Bariire la wareegeen, iyagoona sidoo kale la sheegay in degmada iyo sidoo kale deegaanka Bariireba xilligan ay dulehaabayaan dayaarado dagaal oo la sheegay in meedad iyo dhaawacyo ay kasoo qaadayaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.